Madaxda maamul goboleedada ee kala duwan ayaa si dhaba waxay ugu qulqulayaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo badankoodu ay gaadheen halkaasi, sidoo kalena ay ka soconayaan kulamo goosgoosa oo ay leeyihiin oo ugu dambeeyey kulanka dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhigiisa maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Sidoo kalena waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadiskii ugu badnaa kala kulmayso waaxda beesha caalamka la baxday ee ku sugan Xalane, kuwaasoo fooda kusoo haya halkaasi doonayana in shir loo dhan yahay uu qabsoomo. Balse waxaa jira mowqifaad hor leh oo ay kala qaateen maamul goboleedada kale ee dalka ka maqan iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka imaanaya ee ku saabsan halka uu ku dameyn karo shirka la filayo inuu beri uu furmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la kulmayo cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya xubnaha beesha caalamka, laakiinse wararka qaarkood ee hadarta xaqiijinaya inuusan Xasan Sheekh Maxamuud keligii uusan ahayn qofka ay cadaadinayaan saanacadlayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, ee ay ku jiraan dad kale oo ay ka midka tahay maamul goboleedada, kuwaas ay doonayaan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii cadaadiyaan inaysan wax la qaybsan. Muxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isweydiinta ugu weyn ee dadka qaarkood ay rabaan waa taas. Jawaabtuna way fudud tahay oo madaxweynuhu goorsii horeysay iyo qorshihiisa falkii. Madaxweynaha ayaa doonaya in dhammaan dadka maamul goboleedada ee isaga taabacsan maanta ay la dhistaan kuna soo biiraan xisbi weyn oo uu isagu suubi doono, waxaana uu usoo bandhigay inay noqdaan guddiga dhexe ee loo yaqaano Central Committee ee xisbiga loo bixi doono Barwaaqo ama magacii kale ee la isla afkarto, siday wararku ay sheegayaan, iyadoo laga soo guurayo xisbiga UDP ee madaxweynaha iyo kaadiriintiisa inta badan qoyskiisa ay ku wada jiraan. Taasi waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tirtirsinayo qaar ka mid a xubnaha. Qaarkood mabda ahaan way ogolaadeen sida wararku ay xaqiijinayaan, kuwo kalena hadeer ayay ku jiraan in lagu cadaadiyo inay qaataan ama aqbalaan. Talabaadi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya in lala qaato inuu isagu yahay xisbigaasi qofka musharaxa u ah. Taasi waxa ay keenaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu uruuriyo uuna yidhaahdo dhammaantiin maadaama aynu isku xisbi noqonnay, aniguna aan musharaxa noqday, aniga unbaa idii hadlaya, shirkana idii tegaya, halka ra-iisul wasaaruhuna uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga, halka ku-xigeenka guddoomiyaha xisbigana laga dhigi doono guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, sida wararku ay sheegayaan. Halkaasi waxaa kusoo qayoo doonta sida uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada baahsan ee Soomaaliyeed maamul goboleedada trabeelka ahi meel isugu ururiyo. Balse waxaa la sheegay in markaasi ay imaan doonto in mucaarad iyo muxaafid loo kala baxo. Labada maamul goboleedeed ee Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna maqan iyo hogaamiyaashii hore ee dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif, waxaa la sheegay inay markaasi haddii ay intaasi isku biirayaan ayaga u taallo, haddii kalena halkeedaas arrinta laga sii wadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisaasi waxa ay leedahay saddex daldaloolo sida ay sheegayaan dadka xitaa taageersan. Kow, mid waxaa weeye in maamul goboleedada madaxda ah ee maanta iyagu muddada daabkeeda inay hayaan isku arka, inkastoo qaarkood aysan sharci ku fadhiyin, aaminsanna in ugu dambeyn doorashada wax laga weydii doono iyo xildhibaanada lasoo xuli doono. Waxay u arkaan inay taladoodii wareejiyeen, islamarkaana madaxweynaha haddii ay ka dhigaan gudoomiye xisbi ayaguna ay guddi hoosaad noqdaan, inay taasi ka qaadi doonto awooddii iyo galaangalkii ay kula lahaayeen masiirka dalka iyo doorashada jaangoynteeda. Talabaadi waa fikrad kale oo ay qabaan oo odhanaysa ma soconayso arrintan iyo hadda aynu iskaga sii biirno, sidaa daraaddeedna aynu gebi ahaanba sida madaxweynuhu rabo aynu yeelno. Ta saddexaadi waxaa weeye laba ka mid a xubnaha maamul goboleedada oo doorasho doonaya, kuwaas oo kala ah SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyagu diidan in ay qaataan muddo xileedka waxaa loo yaqaano kordhinta, halka Mr Lafta Gareen isagu ku adkaysanayo inuusan rabin inuu kasii mid ahaado guddi iyo gole aan lahayn sharciyad. Wuxuu doonaya Lafta Gareen islamarkaana door bidaya in uu qaato arrintaasi, inkastoo Lafta Gareen markii u horreysay la sheegay inuu ka yar gows qabsaday arrimahan oo dhan, gaar ahaana sida ay Khaatumo door ugu yeelan doonto wadahadallada. Haddana markii dambe Lafta Gareen laftiisa wuxuu dantiisa ka arkay in maadaama Cabdiqaadir Axmed oo Cali hogaamiyaha SSC Khaatumo uu rabo in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana isaga laftiisuna uu halkaasi kula dhajisto. Tusaale ahaan, Mr Firdhiye waxa uu sheegay kuna adkaystay inuu doonayo in deegaankiisa ay doorasho ka dhacdo, maadaama marxalad gaara uu ku jiro uuna yahay deegaan fragile dhinaca siyaasadda. Sidaa daraaddeedna waxa uu jeclaysanayaa in uu gebi ahaanba wixii uu ballan qaaday ee dhammaystirka maamulka uu ku xidhan yahay kuna imaan doono doorasho buuxda oo qabsoonta. Taasi waa arrimaha ku gadaaman halkaasi. Waxaa kaloo sii dheer arrinta sharciyadda iyo siday beesha caalamku arrintan u aragto. Waxayna beesha caalamka u arkaysaa haddii dhammaan dadkii awoodda maanta haystay ama badankoodii ay isku raacaan inay hal xisbi samaystaan, in markaasi ay imaan doonto yaa qabanaya markaa doorashada, sidee loo helayaa guddi dhexdhexaada, maxal xisbi oo dalka ka jira guddigu soo dhistay ayaa markaasi Doorasho qaban doona. Taasina waa caqabad kale oo ay wajihi doonto qadiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ducduucayo in dhammaan dadka isaga ay agtiisa iska xaadiriyaan. Arrimahaasi waa isisaarooyinka iyo weliba dhibaatooyinka gebi ahaanba u baahan in la kala guro. Balse dhinaca kale waxay wararku ay sheegayaan in maamul goboleedka loo yaqaano Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ay rabaan haddii ay ka qaybgalayaan shirka inuu ku yimaado iyadoo loo aqoonsan yahay doorashadiisii, shirkana laga bedelayo madasha uu hadeerta yaallo gogasho ee Muqdisho oo meel kale oo ammaan ah, sida hadalka uu u dhigay, laysugu imaanayo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan, islamarkaana sheegay sida keliya ninkaasi uu isaguna shirka kaga soo qaybgeli doono inay tahay inuu sanadkiisii sharci darrada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray uu qaato, sidaa daraaddeedna shirka uu ku yimaado isagoo ah lala mida lana meeqaam ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawo hadda ay kasii dhammaan doonto, dhowaana la doonayo in muddo xileedkiisa loo kordhiyo. Taasi waa caqabad kale. Halka la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isagu halkiisa uu taagan yahay. Siciid Deni ayaa la sheegay mowqafku shirka uu kaga maqan yahay in ay caddahay oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo dastuurkii uu bedelay. Ilaa iyo haddeerta ma jiro wax kale oo ku saabsan in uu Siciid Deni ku darsaday aragtidaasi. Dadka qaarkood isla dhex marayeen Siciid Deni uu soo saaray ama uu dalbaday in Khaatumo meesha laga kiciyo. Warkaasi caddayn looma hayo, Muqdishona xataa dadka diidan Siciid Deni kuu sheegi maayaan. Laakiinse arrinta dhabtaha Siciid Deni uu ku adkaystay waxaa weeye in loo noqdo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, lana joojiyo cutubyadii laga bedelay dastuurkii hore, islamarkaana sharciyada lagu soo laabto, lana baabi'iyo dhammaanba heshiisyada dhinaca doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu galay, iyo in dib loo shaandheeyo qaar ka mid a awoodaha dowladda oo uu sheegay in la maroorsaday. Marka intaasoo dhan laga yimaado, haddana magaalada Muqdisho waxaa si aada u xoogan u yaaban, sida wararku ay sheegayaan, beesha caalamka, waxayna ka dhursugayaan tallaabada ay qaadaan dadka intooda kale oo ay ku jiraan labada maamul goboleed ee maqan, hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo la aaminsan yahay iyaguna inaysan gacmaha isi saara doonin. Mid ka mid a dadka aadka xogogaalka u ayaa sheegaya in laga yaabo inuu shir ka dhaco mid ka mid a magaalooyinka maamul goboleedada Jubbaland amase Puntland, gaar ahaan Garowe, halkaasoo ay isugu imaan doonaan mucaaradka tuweynkiisa, hogaamiyaashii hore, hogaamiyaasha mucaaradka, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo labada maamul goboleed ee hadhay, halkaasna ay iyaguna ay ku dhisi doonaan nidaam doorasho oo dalka lagu jiheeyo, maadaama madaxweynaha ay ku eedeeyeen inuu diidan yahay inuu bedka dhigo wixii uu ballan qaaday ciidii ee uu kasoo ballan qaaday dalka Turkiga, oo markaasi uu kaga soo bedeshay in ciidamo amniga ka qayb qaata loo soo diran uu ka baxay. Isku soo wada duuduubo, magaalada Muqdisho shirka marka uu furmo ayuu uun waa la ogaa doonaa xogaha intooda badan iyo wax laga wada hadlo. Laakiinse dad badan waxay ku tilmaamayaan shirkanu in uusan gebi ahaanba yeela doonin miisaankii la sugayay, maadaama qaar ka mid a maamul goboleedyada ay banaanka ku maqan yihiin. Doorka ugu weyn ee shirkani uu ciyaari doono iyo sawirka dhabta ee kasoo bixi doonana waa maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo kusoo kordhay, kaasoo siyaasadda Soomaaliya macno weyn u yeelay, sida ay qabaan dadka qaarkood, gaar ahaan arrinta midnimada.